Hooyadii oo xanuunsan ayaa ku tiri, "Daawo ii keen." Waa uu baxay isagoo ooyayo, maxaa yeelay ma aanu haysanin wax uu daawo ka soo bixiyo uu ku soo iibiyo. Waa uu soo laabtay isagoo ooyayo si uu ugu sheego in uu waayey wax uu daawo ka soo bixiyo. Si aan u soo tabino qisooyinka wan wanaagsan, daawada, haddii aad jeceshahay qisooyinka, like saar muuqaalka oo muuji inaad jeceshahay, siina share garee muuqaalka si ay u gaarto muslimiin iyo bulsho fara badan. Aad baa u mahadsan tahay. Maxaa dhacay kadib? Waxa uu arkay hooyadii oo dhimatay. Waa uu qayliyey qaylo daran. Waxa uu arkay warqad. Warqaddii ayaa uu akhriyey. Waxaa ku qornaa sida tan: "Wiilkaygiiyow, waan ogaa in aadan haysanin lacag aad daawo ku soo gaddo amaad ku soo iibiso. Hase ahaatee, markii aan ku lahaa daawo ii keen, waxaan dareemay, hooyo, in sakaraadka i hayo oo aad i aragto anigoo dhimanayo, kadibna ila dhimato. Waxa aan kaaga tegey keed, kaas oo ah in aan raalli kaa ahay oo aan ku jeclahay." Ma doonaysa inaad barato Qur'aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu waxaa tahay, Machadka Nasrudiin ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid. Maasha Allah, maasha Allah. Hooyadaas xanuunkii ay dareemaysay sakaraadka xitaa kuma ahay iloobin wiilkeeda inuu xanuun kala dareemayo. Markaasay jeclaatay, maadaama wiilkeeda uusan haysanin waxuu daawo ugu soo iibiyo, wax kale uu qabto uusan haysanin, in uu arko iyadoo sakaraadaysa, xanuunsanaysa, waxna uusan u qaban karin inuu arko, isla markaana uu la sakaraad ama uu la dhinto ayay diiday. Markaasay u dirtay suuqa iyo beledka. Haddii ay hooyada ku nooshahay, ugu duceey inuu Ilaahay siiyo cimri dheer, cibaado wanaagsan. Hadday dhimatayna, wayba kuu baahan tahay, ducadaada ayay u baahan tahay. U duceey in Ilaahay u naxariisto, naxariista Ilaahay uu siiyo. Muuqaalka like saar, qisaday ku cajabgelisay, siina share gareeya. Mahadsanidin.